Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto nabadgelyada in la adkeeyo. Waxaan jecelnahay annagoo mudanayaashii ka soo jeednay golaha guurtida inaan halkan ka nidhaahno kelimadan isleenahay way ku habboon tahay waqti xaadirkan. Xaaladda Saylac ee gobolka Awdal ka dhacaysa muddo badan way soo jiitamaysay, hadba meelay soo maraysayba. Aragtideeda markaa ka golaha waxaanu arkaynay in xukuumaddii ku jirtay ay markaa iyadoo oo aragno inay hawl si wanaagsan ay u wadda ay tahay, balse wakhtigan maanta xaadirka ay aanu arkayno marka waxa weeye xukuumad ahaan waxaanu jecelnahay inaan wax nidhaahno. Shacbigaygana waxaanu halkan uga jeedinaynaa kelimaad aan doonayna inaan halkan uga jeedino. Ugu haddii aan ku horeeyo shacbiga gobolkaanu ka soo jeedno, waxaanu leenahay dhallinyaro isdejiya, dalkeennu ku dhismi maayo dhagaxaynu tuurno iyo xabadaynu tuurno. Waa in nabadda la qaataa, waa in loo hoggaansamaa hadalka odayaasha dhaqanka ee gobolka ka soo jeeda. Taa waxaan leeyahay shacbiga dhallinyarada ah ee dhallinyarada haween iyo dumarba ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Madax dhaqameedka gobolka Awdal haddii aan wax yar ku noqonno, wixii halkan ay keeneen waxay ahayd in wixii looga soo dhiibay gobolka Awdal ahayd. Xukuumaddu markii ay u yimaadeen odayaasha dhaqanku ay halkan yimaadeen, waxay loo hor joogsatay in la yidhaahdo ha saxeexeen wixii xukuumaddu rabto. Taa odayaashu ay ka biyadiideen. Markii ay damceen inay gaadiidkooda kaxaystaanna, madaxweynaha ayaa u joojiyey inuu isaga ay sarkaan. Aragtidii madaxweynaha ay sarkeen ee odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ka soo jeeday ma aysan noqon wax go'aan oo madaxweyne halkaa ka soo jeediyo. Waxay noqotay annagii xukuumaddu annagaa dib iskugu noqoni. Wixii odayaasha ay keeneen xukuumaddu mid bay lahayd: waan qabanaynaa ama qaata ama ha qaadinaynin, go'aan cad ugu dhiibto, iyo sidii wasiirkii hore arrimaha guduhu sheegay in lagu daayo oo la joojiyo. Taana may dhicin. Iyagoo halkaa ay taagan tahay maalinnimadii galabnimadii khamiisyada ay ku ambabaxeen odayaashii magaalada Hargeysa, intii aanay gobolkii Awdal gaadhin waxay xukuumaddu ka soo daba tuurtay go'aan odhanaya 14-ka ayaanu qabanaynaa. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ay keentay kelimadda waanu qabanaynaada ay xukuumaddu soo saartay. Taasi markii ay keentay dhimasho, intii Ilaahay qadaray ayaa ku dhimatay, wixii dhaawac ku gaadhay ama wixii dhacay waxay noqoteen wax kasta oo dhacaya oo adduunkan ka dhici doonaa qadarka Ilahay waxaan ahayn kuma dhacan. Laakiin bisabab waxay noqotay inay arrintaasi ku dhacday hadalkii ay soo jeedeen. Ilaa haddadanoo nila hadlayana aanay xabaddii weli istaagin, iyadoo aan weli xukuumaddu hadal muglo oo dadkaa qanciya ama salaadiintaa qanciya ayna odhanin. Madaxweynuhu habeen dhaweed wuu hadlay. Waajibkiisii waxay ahayd inuu isla maalintii xabaddu dhacaysaba uu hadlo. Wuxuu hadlay maalintii Jimcaha gelinkii dambe, habeennimadii Sabta soo gelayso. Hadal lagu qanco oo ilaa maanta madaxweyne laga hayana ma jiro. Waxyaabaha u sababayna waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka u sareeyey, inuu yidhaahdo xeerkii waan hakinay, gogolna waan dhigay. Way isqabanaysaa in xeerkii oo la joojiyey iyo bal qolada xeerka wadda iyo qolada xeerka diidan la isugu yeedho, isla markaa loo gar qaado, wixii markaa saxana la qaato, wixii saxana aan markaa lagu joojiyo. Waxaad moodaa weli tii inaan loo fusanayn. Cid kastaba ha lagu eedeyo, cid kastaba dabada ha ka waday, weli sidiisiina soconayso. Homework baad moodaa hadalka madaxweynuhu uu daaran yahay. 7 cisho wax kuma dhammaadaan, 7 cisho wax laguma joojo. Muddadiina waa 14, 14-kii maanta toddobaynu maraynaa. 7 cisho waxaan u malaynayaa inaan guddiis qaba isa soo urursata oo arrintaa ku hagaajinaysa inay ku suurtagelin. Haddii madaxweynuhu si miglo arrintaas wax uga qabanayo, waa inuu xeerka marka hore joojiyaa oo uu u joojiyaa ilaa inta laga wada hadlayo. Haddiise qarankiina anaa mas-uulka, ciidankiina anaa ka mas-uula, teendhadii ciddii dhisaysana anaa ka mas-uula hadalkiisu yahay, madaxweynuhu ha qabta hawsha halkuu wado iyo sida uu ku wado. Dee qarankan isagaa maanta u sarreeya, halkii uu geynaya uu ku wado ha wado. Salaadiinta gobolka Awdal joogta, dhallinyarada maanta loogu dhiibayo fikradda ah inay iyagu la qaateen arrintaa lama qaban odayaashu. Wixii reer Awdal aad u soo dhiibteen bay odayaashu keeneen. Wixii intii ay dhexdiinna soo socdeen lagu soo gaadhinna waxaa laydinka soo daba tuuray hadalkaa wasaaradda ka soo baxay warfaafinta. Ma waafaqsana wixii odayaasha laysku socday. Waxaan leeyahay dhallinyaro u soo noqda talada odayaashiinna, dhaqankiinna. Waa in wax laysku tashado oo lagu wada socdaa ay jiraan. Magaaladeennu aan duminaa waxa macnaha Somaliland kusoo kordhinaysa ma jirto. Nabadooyn wax yeelnaa wax ma soo kordhinayso. Saaka waxaa la maqlaya odayaal halka ka baxay oo ku sii socda wadaxda in ciidamadoodii la socday iyagana waxyeelo soo gaadhay. Si kastaba ha noqoto, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad baa wax walba lagu wada hadlaa, nabad baa wax walba lagu dhameeyaa. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad nabadda qaadataan, dhagaxa joojisaan, odayaashiinna maqashaan, dadkiina dhegaysataan. Xukuumaddan waxaan ku soo gabagabanaynaa Labadaa qodob ee isa saara ha kala saarto. Nabad baan qabanaynaa iyo muddadaasaan qabanaynaa inta kala dayso, ha joojiso muddadii xeerka ay ku qabanayso. Wakhti ha siiso nabadda lagu samayn karo, wakhti ha siiso wakhti lagu qaban karo xeerka in laga heshiiyo, wakhti ha siiso in wax lagu soo saaro nabadda qaranka iyo murida Somaliland oo dhan meel kastaba joogto. Dhacdo dhaweydo halkan ka dhacday haddaanu ku soo qaadanay madaxweynaha, waxay ahayd maalin dhaweyto halkan madaxweyne qarankii hore ayaa halkan isagoo airportka galaya dhibaata ka dhacday. Xukuumaddu inay markiiba ka warbixisaa bay tiraahdo madaxweynuhu hadlo oo yidhaahdo qalad baa u dhacday arrintaasina, ma garanaysaa, waa arrin saa u dhacday. Haddii waxyaabahaasoo dhan iskaashadaan, nabadgelyo darradeenni waxay noqonaysaa inayn maanta halkeenu ka soo bilaabay meel ka daran inaynu tagno. Weliba taa haddii ay maanta inaga burburto, ma qaba in meel laga soo qabtaa jirayso. Waa lagu faraadkay nabadgelyada. Madaxweynuhuna diblomaasiyaddu maaha dee inaad marna, ma garanaysaa, tidhaahdo xeerkii waxaanu ku qabanaynaa 14, dadkana ha lala hadlo, dhibaatadii gobolka ka dhacdayna waan la qaybsanaya. Madaxweyne, dhab haddaad ula qaybsanayso oo ay hadalka kaa soo baxay oo dhab yahay, waxa weeye waan xeerka hakisaa, nabaddana sidii lagu ku dhalan lahayd aad ku talisaa.